Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax kaloo wacan oo wanaagsan, walaalahayga qaaliga sharafta leh igu xiran. Waan idin wada salaamay meel kasta adduunka joogtiin. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan, sidaana caafimaad qab Ilaahay igu soo kiciyo, idinkana inuu Ilaahay caafimaad qab idinku soo kiciyo. Walaalahay, saaka quraac yar len iska wadaa, wax badan ma sameyn rabno. Canjeelo mala dubi rabo maanta, malawaxna mala dubi rabo maanta, rooti ukunaan sameysan rabnaa. Saaka quraacdan rooti ukun leh waaye. Marka walaaley, waa kana shaagan soo kariyaan, rabaa inaad tarmuuska ku shubto, kabacdi birta soo saarto dabka. Ukun iyo rooti inaan isku dhex dubo, rootiga dhex la gelgeliyo, ukunta rootiga la dhexgeliyo waxaan rabaa inaan dubo saaka bas. Marka waa kaasa walaaley, soo dhawaada. Sida sharafta la iigu xirantiin markasta waa idinkaga mahad celiyaa. Subax waaye, codkayga weli xabeeb xabeebaa ku jirto, weli si fiican ma loo hadhadlin. Ani subaxda haddaan si fiican u hadlin, waxaa waaye codka dhan xabeeb xabeeba iga gelayso. Marka waa kaasa walaaley, alxamdulilaah, Ilaahayga caafimaadka nagu soo kiciyaa, mahad iyo shukriga iska leh. Tarmuus meeshaan wareerinayo saakaan ku dhawaaba xirma la-yahaybo. Marka walaaley, waa kaasaa. Ukuntaasaan soo garaaci rabaa, afar xabo ukuna meeshaan kusoo riday, wax yar waxaan kusoo daro sokor iyo cusbo ah. Marka waa kaas walaaley, saana isku dhexgelgelinaa. Markaan isdhexgeliyo, isdhex raacdo, biyo noqoto, waxaan rabaa inaan rootiga soo dhexgelgeliyo oon dubo. Wax yar iska fudud waaye, waxba timena badana kaa qaadanaynin, cunto fiican oo nafaqa lehna waaye. Ukunta maasha Allah aaday u fiican tahay, borotiin badan u leedahay. Caruurta, ilma caruurta, xaajiga, kulli waa caafimaad waaye. Karaa lahaada walaalahay, daris waxaan qabaa Ilaahay barakeeye, Ilaahay ha barakeeyo. Dariska waxaa waaye waa daris kiinis xaq dhowraa fiican, laakiin cid waxaa ila deganba Ilaahay xaalkooda ogyahay, laakiin Ilaahay iyakana xaqa ha tusiya leen dhihi karaa, wax kaloo la dhihi kara malaha. Marka walaalahay, waa kaasa, soo dhawaada. Hadday soo kacaan waxaan ku dhahay bes waaye, maanaan soo wada kacle, waa qasab. Marka maasha Allah, Ilaahay hadeysto awlaada, waxaa awlaad waxaa ma jiifeyso. Haddii soo kacaan bes waa in lasoo wada kaco, waa adigana aad soo wada kacdiin. Marka Ilaahay ha barakeeyo walaalay. Waa kana saana isku soo dhexgelgeliyey. Marka birtaan dabka soo saaray, aan waxaan rabaa masasax inaan mariyo, kadibna aan rootiga dhexgelgeliyo iyo aan saana kusoo dhameynaya insha Allah. Walaalahay, sida sharafta la ii daawataan waa idinkaga mahad celinayaa. Meesha ay gaarsiiseen maasha Allah, kheyr Allah idin siiyo, kasii badan isii gaarsiiya insha Allah. Like-tan iisii taabta si ay walaalo kaleeto usii gaaraan oo anina iga faa'iida iyakana iiga faa'iidaan. Marka waa kaasa walaalahay, soo dhawaada insha Allah. Xabadii rooti ugu horeysa hadda saaray, xabada kaleetaan ku xijinaa, laba laba xaba usoo saaraa soo waqtiga noogu badanin, anina aan dhaqsi howsha uga dhex baxo. Marka waa kaasa walaalahay, saanaan kusoo dudubaya. Marka xoogaa hoos ka gaduudato aa saliid marinaa, saliida geesaha uga shushubaa oo macsara ku shubi rabaa. Saliid macsarada maasha Allah waaye, lafahay dhistaa, caafimaadka u fiican tahay maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Wixna lagu soo koriyo waalidkeena kheyr Allah siiyo, jannatul firdaws Allah geeyo. Marka waa kaasa walaalahay, maasha Allah, saliidaas geesaha kasoo marmarinaya. Markaas kadib haddana waa gedinaa. Markaan gediyo haddana saliid yariis meesha iska haystana saliidaas uga dhex marinaa, because sida ukuntiyaa ku taala maho ina idina gaarto saliidda isla gaduudato waaye. Marka waa kaas walaaley, maasha Allah, intay subax u tahay sidaana camalna maasha Allah, subaxdaa idiin wacnaato. Intii weli jiiftan waxaa Ilaahay uga rajeynaa in caafimaad Ilaahay kusoo kiciyo. Marka waa kaasa walaaley, maasha Allah, meel kasta adduunka ka joogtaanba soo dhawaada. Marka waa kaas saas unoogu gaduudatay, dhinaca kale haddana saa noogu soo gaduudanay insha Allah. Saliidan hoose ku jirtaa maahno. Waa kana walaaley, soo dhawaada maasha Allah.
Cunto yaroo iska nafaqa leh waaye. Canjeelo iyo lama wadi karo moo subax kasta malawax iyo marka in la babadishtaa fiican. Subax mahamri lagu quraacdo, subax rootiga saan ukunta ugu sameysto, subaxna rootiga oo marsatay Blue Band ama loos, qofba soo jecel yahay marsado, maasha Allah waaye. Marka in la bedeshtaa fiican cuntada, marba nooc la cuno. Laakiin annaga waxaa waaye Soomaali haddaan guriga canjeelo laga duwan, waxaa is leedahay maxaa guriga ka jira maanta. Marka waa kaas walaalahay, maanta saaka quraacdeena waa tana canjeelo. Waxaan dhahnay subax xoogaa yaris aan kaa nasano, adina iska naso. Waa kaasa walaalahay, maasha Allah, soo dhadhawaada meel kasta adduunka ka joogtiin. Waa walaashiin Uma Xaawo walaalahay, maasha Allah. Shalayna waxaan ku dhahay dukaana liigu lagooye oo China Mall la dhahay, kuleelka wadnaha kusoo istaagayaan ku dhahay. Kuleel wax yaala male, wax birobiro iyo wax dad dhagaha gashta iyo cidiye wax la yaala bes iyo ilmaha waxyaabo ay ku cayaaraan. Ana waxaan isleeyahay alaabaa yaalaan soo fiiri. Marka waxaan ku dhahay wax yaala male, ma aqaan in hortee la dhamaystay, laakiin aniga waxba ma ugu teginbo. Marka waa kana walaalahay, sidaanaa kusoo dhammaysanay. Annagana haddaa dumarnahay, meelihii la furfuro ama waxyaabihii cusub oo soo baxo inaan soo fiirsanaa jecelnahay. Marka waa kana walaalay, saana noogu soo guduuda kii kaleeto, saana kusoo dhameynayna insha Allah. Isla socono, isla socod wanaagsan. Marka waa kaasaa walaalay, maasha Allah. Qaylada ka raali noqda, aadeed u qaylinayaan, ma aqaan codkeyga xataa inaa si fiican u maqleysiin. Marka waa kaas walaalahay, soo dhadhawaada. Saan hadda noogu soo dhamaa rabtaa. Labadii xabo ugu dambeysay aan soo haddana soo gelinaa. Marka waa kaas, maasha Allah, saana noogu soo dhammaanaysaa hadduu Ilaahay idmo. Intay haysataan Allah u barakeeyo, intaan haysanin Ilaahay ha siiyo irsaaqad kheyr qabto oo xalaal ah. Ilaahay ha siiyo, anakana Allah noo daaweeyo insha Allah. Saana kusoo dhameyneynaa. Markaasaan kusoo dhameey insha Allah, say kusoo baxdana waa isla arki doonaa. Marka waa kaasaa walaalahay, maasha Allah. Ay cidda waxaan ku dhahay maanta aad maanta ma aqaan oo maxaa saaraysa cod eena waxaa la dhahay miyaa qayliya ma la dhahay miyaa ma ogi. Maanta waxaan ku dhahay zaaid eeba qaylo, Ilaahay ha barakeeyo. Marka waa kaas walaalahay, saana kusoo dhameysanayna. Wixii buuqayna ka raali noqda. Marka waa kaas, noo soo labadan xabo markaan ka bixiyo, labada kale aan soo gelinayaa. Anina quraacdeeda dhaayidkaa soo diyaarsanaa. Intaan inta loo sameeyey Ilaahay ha u barakeeyo, Ilaahay caafimaad ha ku siiyo. Marka waa kaas walaaley, maasha Allah. Iska soo kacay, salaada iska tukatid oo quraacdaada iska karsatid, jawiga maasha Allah wuu kuu kala degaa. Marka waa kaas walaaley, maasha Allah. Saana haddana dhinaca kale ugu soo gudiyey, birtaa ku riixriixayaa. Rootiga qaaraa ku burbuuran oo hilib leh, qaarna caadi khafiif waaye, markaa gelisidba iyakaba hore ka guduna adoo ku riixriixinbo. Kuwana waxaa waaye inaa hoos u celcelisid waaye. Marka waa kaas walaaley, saana kusoo dhameysanayna insha Allah. Ukunta yaroo noo soo hartana waa soo duubaa iyadana. Cuntada waxaa waaye ma la daadiyo, dembi waaye dadaan haysanin. Marka adi inaa ku dambaawdo oo daadisid ma aha. Saana usoo dubayaa, kan yaraan siinaya insha Allah. Aan u saaraya sidaa rootigiisa u saaraya hadhowtii quraacda markuu quraacanayo oo lasoo kakaco. Waxaa waaye guriga hooyo le soo horkaceyso, waxaa howsha qabanayso, quraac diyaari, ilmihii intii iskuul aadaysa diyaari, intii dugsi aadaysa diyaari, quraacda kala diyaari, wixii dhan adi lee waaye. Ilaahay awlaada noo barakeeyo, intaan awlaad haysanin awlaad kheyr qabta Allaha siiyo. Allah nala garab galo, Allah nala koriyo, Allah noo xafido awlaada guri kasta ay joogaan.
Maasha Allah walaalahay, marka waa kana ukunteena saanaan kusoo dhameysanay. Waa kaas walaalahay, insha Allah aada u mahadsantihiin idinkana intii igu soo darsata, hadda igu cusubna soo dhadhawaada, idinkana waa mahadsantihiin. Intii ila joogtana iyakana waa mahadsan yihiin. Maasha Allah, saana kusoo dhameeyey, meeshaasaa kor saaraya, waa daboolneynaa. Marka waa kaas walaalay, maasha Allah, kafeegayga iska soo karsanaya, sanjabiil kusoo darsado, kadib markaa shubta liin dhanaanaan ku darsanaa. Marka waa kaas, saaka quraacdeeda waxaa waaye Weetabix waaye. Boxka aada kii originalka waxaa waaye kan dietka waaye, malahan wax oo fat ah, waa kulli low fat waaye. Caanahaas low fatka kululeysan rabaa, aan rabaa in aan kusoo shubto Weetabixka, kusoo kor shubtaa rabaa. Marka qaxwadaas kafeega soo cabana, maasha Allah, aan rabaa inaan cuno haduu Ilaahay idmo, Ilaahay noo daaweeyo insha Allah. Marka dabka u dheereena, wax yariis inuu qandac ii noqdaa rabaa. Weetabix waa kana original midka ay ku qoran tahay, malahan fat, waxaa waaye qamadi bes waaye. Labadaas xabo aba kaa badanbo waa badanaa. Markusaan hadda inuu yaryahay umaleysa.